Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay communication protocols ayuu ku saabsan yahay, waana maxaa la yidhahdaa sectionkeeni koowaad weeyaan, qaybtiisii ee maaragtay maxaa la yidhahdaa moduleka afaraad ee cusub ee inoo bilowday. Communicationka oo maxaa la yidhahdaa in our daily lifeska wuxuu qaataa inaynu sameyno many forms, qaabab kala duwan inaynu ku sameyno oo badan. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa in any environment, yani deegaan waliba ama deegaanku doona ha ahaado, yani tusaale wadankaad joogto intaad ka tagto ood wadan kale tagto, waxaad ku tagaysaa wadan luuqad kale looga hadlayo. Tusaale kasoo qaad, waad kala duwan tihiin. Sidoo kale inaga dhexdeena markaas waxaa laga yaabaa different expectations inaynu qabno, taasoo maaragtay maxaa la yidhahdaa yani maxaa la yidhahdaa ku tiirsan whatever maxaa la yidhahdaa oo aynu ku sheekaysanayno. Markii xitaa ay yimaado internetka laftigiisa ama markaynu participation aynu ka noqonayno job interviewga. Each situation has its corresponding expected behaviors. Marka xaalad kastaaba waxay leedahay yani correspondent expectation behaviors ayay leedahay. Marka inta aynan bilaabin yani wada macaamilkeena, yani maxaa la yidhahdaye, waxaa jira xeerar iyo heshiisyo ayaa jira ee lagu maamulayo conversationskeena. Maxay yihiin marka conversationka, wadahadalladeena, xeerarka lagu yani maxaa la yidhahdaye maamulayo? Yani waxaad is leedahay koorsada iyo maaragtay isma laha waxa laga waramayo. Si aad u fahamto network deviceska siday u wada hadlayaan, waa inaad adiga markii hore aad fahamto sidaan anaga aan u wada macaamilno aadamaha. Okay, marka ugu horeysa waxaa la su'aalayaa: what method of communication should we use? Yacni maxaan isticmaalnaa communication method aynu isku fahamno? Haddana what language should we use? Luuqad maxaynu isticmaalnaa? Sidoo kale miyaynu u baahannahay inaynu hubino fariimaha inaynan inaan dirnay iyo inaynaan dirin intaba? Ilan qof dhagoola markaad la hadlayso codkaagu gaari maayo, mogtahay? Marka yani maxaa la yirahdaa, sidaas si lamid ah maxaa la yirahdaa network devicesku iyaguna sidaas oo kale weeyaan. Waynu arki doonaa, laakiin aynu ka baxno qaybtan, hana igu yara axjisin, cashirkay ka mid tahay. Communication methodka waxyaabaha lisa su-aalaya waxaa ka mid ah: kow, luuqadda sign language baa jira ama yani gesture baa jira, tilmaam qofka marka intaanu hadlin gacanta wax uu ka tilmaamayaa jira. Midda labaad waxa weeyaan yani qofka oo haddaanu isagoo garanaynin uu ma fahmayo inuu ku dhaho qofkan, ma garatay? Haddana maaragtay in note la isticmaalo oo wax la qorqoro, yani uu maaragtay maxaa la yidhahdaye uu option uga dhigo, haddana uu maaragtay maxaa la yidhahdaa dabeetana notekii uu ku qoro, yani maxaa la yidhahdaye wax uun inuu ku qoro, dabeetana uu weydiiyo yani communication language ku weydiinaya luqadda lagu hadlayo. "I can speak English, Japanese," buu yiri. Haddana waa in la xaqiijiyo. "Oh, you can speak English and Japanese?" "Yes, I can speak it." Ha, waa ku hadli, waa la xaqiijiyey, soo maha? Confirmation a dhacaya. Marka confirmationka markuu dhaxo, yani sidaas ayuu connectionka u dhacaya. Sidaas si lamid a xeerarkan iyo sidoo kale protocolo ayaa lagu dabaqaa maxaa la yidhahdaa messageska si ay maaragtay successful ay u gaaraan loona fahmo qofkii loo waday. Marka loo eego protocolska maaragtay oo maxaa la yidhahdaa governingka ku sameynayo human successful communicationka, marka loo eego ama laga soo tago, yacni waxaa lagu xadeynayaa maxay yihiin? Marka kow waxaa lagu xadeynayaa waxay yihiin ama lagu saleynaya waxay yihiin identified sender, qof ka soo diray fariinta ama qofka hadlay inuu qofka garanayo, ama qofka uu maxaa la yidhahdaa uu qofkani sabab ama ujeedo uu la xiriirayo. Sidoo kale qofka loo dirayo in qofka dirayo fariinta uu qofkaasi garanayo. Soo waxaa garata maaha? Imikadan waad i fahmaysaa meeshaan u soconana meel kale ma aha, cashirkeenaan u soconaa, networkaan u soconaa, network deviceskii, network protocolskaan u soconaa. So marka maxaa la yidhahdaa waxaa kaloo xigaya Waxyar qalinka aan soo baxsado. Waxaa kaloo xigaya, cafwan, waxaa kaloo xigaya in yacni laysku wada waafaqo method of communicationka, nooca lagu wada hadli lahaa in laysku wada waafaqo. Qalinka inaan bedelo weeyaan. Nooca lagu wada hadli lahaa in laysku wada waafaqo. Maxaa la yiraahdaa, face to face miyaanu ku wada hadalnaa, ama telephone baynu ku wada hadalnaa, ama waraaq baynu isku dirnaa, ama photograph baan sameynaa? Kadibna haddana waxaa xigaya common language iyo grammarka. Grammarka iska daa, formal speakingka waqtigan suuqa, erey suuqa aad arkayso Soomaalida soo garan maysid. Yani maxaa la yidhahdaa, grammarka lama wada isticmaalaba. Marka sidaas si lamida, laakiin ma jirto networka markay imaado wax kasta ee erey suuqa loo isticmaali karaa ma jirto. Communicationka aaladaha dhex marayo ciyaal suuqnimo kuma jirto. Marka sidoo kale speed and timing of delivery weeyaan. Qofba qofka uu ka aftahansan yahay ayuu maaragtay. Soomahmaadii Soomaalidu ma ahayn, yacni qof kaa war badan dhaxalka aabbaha uu kula wadaagaa. So communicationka marka maxaa la sameynayaa? Confirmation lagu sameynaya. Intaas marka la xaqiijiyey kadib baa ama acknowledgement yaa la sameynaya. Yani maxaa la yidhahdaa, humanka markay communicationkooda successful inuu u dhaca la rabo. Okay, cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan noo xigi doonaa cashirka sababta loo isticmaalayo protocolska, inagoo ku dabaqi doona networka iyo maxaa la yidhahdaye. Waxaynu soo aragnay qaabka humanka ee successful communicationkooda uu u dhaco ayaynu soo aragnay. Koorsadan ma aha koorso communication aad ku baranayso. Waxaa tusaale looga soo qaatay humanka siday u wada macaamilayaan, aaladaha networkana sidaas sida lamid ah in lagu tusaaleeyo. Marka inta hadda cashirka xiga waxaanu kaga warami doonaa why protocols matter ayaynu kaga warami doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan aad fahamtay.